Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha garsoorka, isimada, cuqaasha, ururada bulshada, ururada haweenka ay ugu horeeyaan, dhalinyarada, ardayda, saraakiisha ciidamada, saxaafadda iyo intii wafdigii ballaarnaa ee ila socday, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah sidan quruxda badan ee diiran ee gobolka Haylaan magaalo madaxdiisa Dhahar noo lagu soo dhoweeyey. Markii aan musharax ahaa oo aan halka imid oo dadka badankiisa isbaranay, waxaan ballan qaaday laba shay. Mid waxay ahayd haddaan madaxweyne noqdo inaan ii soo noqonayo, midna waxay ahayd inaan nabadda ka shaqayn doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wafdigayga waxaa ka mid ah dadkii nabaddaa ka shaqaynayey, gogoshaa qabanqaabinayey, oo uu hadda igala socdo Cabdullaahi Cali Qood, oo aan rajaynayo bishan Novembar gudaheeda inay gogoshii Qardho ka dhigmi doonto, nabaddiina ay baraari doonto, dadkan madmadowgii soo kala dhex galayna uu halkaas ku dhammaan doono. Waxaa kaloo markaas i weydiisateen oo aan ballan qaadin haddaan madaxweyne noqdo inaan gobolkan hilaawin oo waxqabad aan ka qabto. Muddadii yarayd ee 6da bilood ahayd ee xukuumadda jirtay, markii ugu horreysaba qorshayaashii dowladda oo ahaa brograamkii aan usoo bandhignay bulshada, waxaa qodobka ugu muhiimsan ahaa in xukuumaddu ay ka daadegto laamiga oo u daadegto gobollada ka leexsan oo ay ka qabato adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Waxaa qorshihii sanadkan oo dhammaan lagu daray baahida ugu weyn oo hadda Subayr uu ka sheekeeyey oo baahida tacliinta ah. Waxaad ogtihiin gobolkan laba iskuul baa laga dhex dhigay muddo yar ka hor. Waxaa qorshaha ku jira intuu sanadkan dhammaan in la dhiso consulkii magaaladan Dhahar oo ah magaalo madaxda gobolka Haylaan, si wax looga bedelo bilicdeeda iyo mashaariicda waxqabadkeeda. Waxaan insha Allahu tacaala meel gabagaba ah maraya oo aan inigu bishaaraynayaa sanadka soo socda horraantiisa waxaa ku jira mashruucyada ugu horeeya oo qorshaha lagu daray magaalada Dhahar in biyogelin lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa bisha February ama March waddada isku xiraysa Sheerbi iyo Dhahar inay bilaaban doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa mashaariicdaas iyo mashaariic badan oo qorshaha ugu jirta in gobolkan Haylaan oo gobol ahaan runtii gobollada ee ugu horumarka yaraa uu saldhigga ugu weynaa, gobollada ugu xagga waxqabadka markaan dib u qiimeynay gobollada ugu waxqabad yaraa ahaa, inaan insha Allah waxqabadkeena usoo jeesano. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta hadda oo maanta aan dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo in laga dhiso xaruntii wasaaradda maaliyadda iyo bangigii Puntland oo wasiirkii maaliyadda uu la socdo, isagana uu dhagax dhigi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo insha Allah qorshaha ku jirta intuu sanadka dhammaan gurigii gobolka iyo degmada iyo maxaa la yihahdaa booliiskaba in agabka ay u baahan yihiin iyo dhismayaasha u baahan yihiin la dhamaystiro si maamulka uu u hana qaado. Waxaan codsanayaa laba shay magaalada Dhahar. Magaalada Dhahar dhul qurux badan oo runtii faras magaalo ay leedahay oo meeshaan hadda aan joogno ay ka mid tahay. Marka ugu horeysa waxaan farayaa maamulka gobolka iyo degmada barxadda quruxda badan ee magaalada leedahay guryaha yaryar ee ku teedsan in si deg dega looga qaado oo loo baneeyo si bilicdu usoo baxdo. Wasaaradda degaanka oo ila socda iyadana waxaan farayaa inay meeshaan ay xirmayso oo si wanaagsan u ilaaliso oo ay ka shaqayso si ay u noqoto meel bilic leh.
Waxaan kaloo maamulka gobolka isagoo bulshada kaashanaya ka codsanaya in loo sameeyo magaalada meel xarumaha dowladda ee laga dhiso oo dhul ku habboon ah. Waxaan ogahay dadku waayadan dambe shacab buu isaga badnaayay, dowladnimadii ka maqneed waxay keentay inaan dhul dowladda kayd u ah uu ku yar yahay. Inta aan dowladdu iyadoo tallaabooyinkeeda qaadin, waxaan ka rajaynaynaa cuqaashii iyo dadkii degaanka ee runtii usoo dhabar adeegay inay nidaamka iyo kala dambeynta ilaaliyaan. Dowladdu diyaar uma aha hadda inay gacan dhaafto. Waxaan ka codsanayaa marka odayaasha dhaqanka iyo degaanka, iyagoo maamulka gobolka iyo degmada la shaqaynaya, in arrintaas iyadana si deg deg wax looga qabto. Waxaa kaloo aan rajaynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo nala socdo, haddii sida aa u sheegteen ay u tahay inay arrintu dhammaad tahay, halka ayuu joogayaa intay ka dhammaan doonto haddii Ilaahma isaga iyo guddiga baarlamaanka ee arrimaha gudaha ee la socda. Waxaan rajaynaynaa iyadana in degmadii la dhammaystiro waxyaabihii yaryaraayoo taagnaa haddii ay dhammaadaan, waa dhinaciina hadday ka soo dhammaadaan, maxaa yeelay consolku dowladdu dhismaheeda iyo korjoogtaynteeda leedahay, laakiin bulshada ayaa dooranaysa dadkeeda iyo siday xubnaha u qaybsanayso. Taas annagu ma rabna inaan fara gashano, laakiin idinka waxaan iin rajaynayaa inaad arrintaas aad ka gudubtaan. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii nagu soo dhaweysay maanta meel magaalada ka baxsan oo Suldaan Maxamed uu hogaaminayay iyo salaadiintii kale iyo cuqaashii. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa gabdhaha reer Dhahareed oo ay hogaaminaysa Faadumo, waktiga ay geliyeen iyo quruxda ay maanta soo bandhigeen siday usoo dhaweyn lahaayeen dowladdooda. Waxaan runtii inooga muuqatay yadidiilo iyo farxad ay maaragtay xukuumaddooda iyo dowladdooda u hayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo arrintaas abaalkeeda inaad dowladda ka heli doontaan. Dowladdan way u heelan tahay gobolka Haylaan. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa inaysan noqon waxqabadkeennu magaalada Dhahar ee ay gaarto dhammaan degaanada gobolka Haylaan, hadday ahaan lahayd Buraan, Qol iyo magaalooyinka kaleeto, Damagala, Xagare, Xingalool baan oran lahaa, iyo Ceelaayo iyo meelaha degaanadoo kaleeto dhan. Waxaan rajaynayaa in ay gaarto inta xuduuddeeda tahay, in waxqabadku uu si siman u gaaro. Waxaase loo baahan yahay bulshada degaanku inay dowladda si dhow la shaqayso. Intaas markaan ka tago, laba cadow oo waaweyn baan u baahannahay inaan ka digtoonaano. Cadowga koowaad waxa weeye cadowga xaalufinta degaanka oo u baahan oo gobolkaas si gaar ugu ammaanan yahay in la ilaaliyo degaanka iyo dhirta si nolosha bini aadamku aysan u dabar go'in. Waa meesha nooluhu ku nool yahay, waa meesha xayawaanku ku nool yihiin. Haddii degaanku dabar go'o, dadkuna waa dabar go'aya. Marka waxaan rajaynayaa nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Arrintaas cuqaasha reer Haylaan waan ku ammaanay, laakiin in lasii adkeeyo u baahan tahay. Cadowga kaleeto waa cadowga argagixisada oo runtii fara kulul ku hayo meelo ka mida degaanada gobolka Haylaan oo ay u tahay meelaha ubucda u ah. Iyadana waxaan ka codsanayaa dadka reer Haylaan inay u diyaar garoobaan in ay nabadda hadda ay haystaan meelaha kale oo dadka walaalahooda degaanka gobolka ka tirsan ayn ku nooleyn in nabaddaas iyo xasiloonidaas la gaarsiiyo. Waa dad aada u yar oo fara ku tirisa. Waxaynu u baahannahay si midaysan inaan uga shaqayno si arrintaa ugu ciribtirno. Haddii nabaddu ay hagaagto oo midnimadeennu hagaagto oo degenaanshaha iyo noloshu ay soo noqoto, waa la hubaa in ay waxqabadku uu intaan ka badanayo, dadkuna noloshooda ay wax badan iska beddelayaan. Intaasna waxaan ku gaari karnaa isku duubni shacab iyo dowlad ah. Waxaan aada iyo aad u ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda qaybaheeda kala duwan, baarlamaan iyo xukuumad iyo garsoorba, inaan dadkaan ugu adeegno wixii ay noo doorteen intii karaankeenna ah.
Ballanqaadyada ma badinayo oo waxaan rajaynayaa hadda inaan soo noqdo. Markaa in yar ballan qaado, arko inay fulaan, ayaan inta kalena ballan qaadi doonaa. Maxaa yeele, hadday ballanqaadku bato, beentaa badanaysa. Horena saasaan ini yidhi, haddana tii baan ku celinayaa. Annaga waxaa naga filanaysaa waa waxqabad la taaban karo. Wixii aan hubnaan rabnaa inaan sheegno. Dabcan mashaariicda aan sheegnay waa mashaariic annagu aan dalbannay oo dowladdu gudbisay, laakiin deeq dibadeed aan ka filayno. Waxaan ka rajaynaynaa sida ballanqaadkaas uu jiro oo qorshayaashiisa ay dhammaadeen inay u fulaan. Waxaan kaloo runtii ballanqaadyada hadda halka laga sheegay iigu muhiimsan in wasaaradda way la socotaa howlaha guud ee magaalada loo sameeyo town plan fiican oo faras magaalaha lagala shaqeeyo oo suuq casri ah in magaaladan laga dhiso lagala shaqeeyo. Mashaariic baa jirta aan rajaynayno sanadka 2020-ka inay ka hirgasho gobolka Haylaan. Baahiyihiisa waxaan u kala horumarin doonaa sida maamulka degmada iyo gobolku ay usoo gudbiyaan baahiyaha. Wasaaraduhu waxay eegi doonaan siday u kala muhiimsan yihiin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in baahidaas oo aan intaan jidka marayay ka arkayay dadka hadda barxadda wax ku gadanaya in loo sameeyo meel kaleeto, laakiin waxaa la rabaa qorshahaas inuu noqdo qorshe dhammaystira. Waxaan u malaynayaa wasaaraddana waa joogtaa, injineerada wasaaradda nin ka mid oo reer Dhahareedna waa arkayay Samatar. Marka hawshaas inaad shaqo ka qabataan baa la rabaayo, si fiican aada qorshahaas idinkana u gaartaan. Wasaaraduhu waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan sidaa hadda kuwii hore u aragteen iyo kuwa hadda nala socda iyo kuwa imaan doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta runtii qadarinta leh oo xurmada leh oo dadku uusan u kala harin oo waktiga la geliyey ay ka muuqato. Annagana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan kusoo noqnoqono oo rug ka samaysano rugo. Siciid guddoomiyihii hore wuxuu yidhi madaxtooye nooga dhis. Annagaa iska madaxtooyaa, mar walba waa imaanaynaa. Marka haddaan guri weynaa xataa geedahan hoostoodaan seexanaynaa, laakiin madaxtooyadu waa inuu madaxweynuhu yimaadaa. Marka waa ina imaan doonaa, dhismayaashana waa badsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkanna dhismayaal ku habboon dowladda markii loo asteeyo goob maaragtay ku habboon degaanka dowladda ayaan ka wada shaqayn doonaa. Waan ogahay magaaladan in la dayacay oo si aan dawli ahayn ee u kobocday, laakiin waxa weeye wax walba wakti bay leeyihiin. Maanta weeye maalinteedii. Laamigu haddii uu inii soo dhowaadana cagtu way nagu badan doontaa, dhaqaaluhu waa kobci doonaa, dadku isku dhexgalkiisu way sii badan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan inagula dardaarmayaa nabadgelyada degaanka ee beelaha wada degaana aada hagaajisaan, cadowga buuraha ku jirana aad u diyaar garowdaan, tahriibtana aada la dagaalantaan iyo mukhaadaraadka. Dowladdan waa dowladdii shacabka, shacabka iyo waxqabadka. Waxaan rajaynayaa dowladda inaan laga mashquulin doonin inay shacabkeeda u adeegto. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha baarlamaanka ee nala gartay siyaasaddaas ee nagu garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa inta sidii hore rabta ee marmar lugahana qabsata inay iska kaayadaayaan si aan dadka usoo gaarno. Maxaa yeelay meeshii hore ku noqodkeeda shacabkaan ma rabaan. Shacabkaan waxay rabaan in loo adeego oo lasoo aado. Waan rajaynaynaa in aan mar walba shacabka usoo dhowaano, wasaaraduhu ay ku mashquulaan waxqabad, degaanadii la tago. Dadka waxay xildhibaanada u doorteen in ay baahiyahooda ay xukuumadda kala hadlaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada degaankan ka soo jeeda oo mar walba har iyo habeenba nala dultaagan waxqabadka degaanka. Runtii qeyb weyn bay ka yihiin mashaariicaha hadda qabsoomay iyo kuwa soo socdaba, si dhow way ula socdaan. Waan uga mahad celinaynaa inay dareenkaas leeyihiin oo degaanka laga soo doortay ay mar walba danihiisa u ilaalinayaan. Xildhibaanada kaleeto oo iyagana sidaasoo kale ugu hoolan degaanadooda ka hadalkeeda waa uga mahad celinaynaa. Tabarta dowladdu way kooban tahay, laakiin sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan mar walba ugu dhowaan doonaa. Waxaa naga fishaan waa waxqabad ku salaysan qorshe Iyo tabartu inta ay la eg tahay, waxaa noo muuqata haddii qorshayaasha dowladda dejisay lagu gacansiiyo muddo kooban dalkan inuu isbedeli doono, amnigiisu uu kobci doono, dhaqaalihiisu uu baraari doono, dadka iyo walaalnimadooda iyo midnimadoodana ay hirgeli doonto. Markaan teena daryeelana, dadka kale ee walaalaha ah aan wax u gudbin doono. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr fariimood ka soo jeediyo. Waxaan marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa Caaqil Cabduqaadir, Jiif Caaqil Cabduqaadir Maxamed Muuse Dheere oo ku geeriyooday Baran. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa inuu naxariista Eebba siiyo, annagana sabar iyo iimaan naga siiyo. Waxaan ka mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo runtii fariintii aan u jeedinay ay ahayd in walaalahooda reer Beledweyne ee masiibadu heshay inay u kacaan oo u gurmadaan gurmadka ka socda Puntland, oo dadkeedii ay maaragtay ugu diyaar garoobayaan inay dadka walaalahooda ah ay la qaybsadaan dhibka si ay maaragtay u gargaaraan. Waxaan kaloo halka shacabka reer Puntland uga soo gudbinayaa digniin. Sida ay sheegtay dadka cimilada oo daraso, waxaa cabsi laga qabaa dabaylo duufaano wata oo xeebaha gobolka Puntland ku dhufan doona intiisa badan, ay ku jirto xeebaha gobolka Haylaan, ay ka mid tahay Ceelaayo, Laasqoray iyo meelo badan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Puntland ee xeebaha degan inay ka fogaadaan maalmaha bisha 1da iyo 2da sida la sheegayo, oo ay kala baxaan qalabka badda ee gudaha ku jira, dibadda u saaraan, iyaguna ay badda dhowrkaas beri inta ay dowladdu ka fasixi doonto ay bannaanka uga istaagaan. Waxaan kaloo ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda oo dhan ku amrayaa inay diyaargarow u istaagaan haddii inta la malaynayo ay ka badato oo dadku meelahay tageen xataa kaga daba tagto, si gurmad degdeg oo dhow loo gaarsiiyo. Arrintaasna waa fariin aan rabo inaan bulshada reer Puntland meel kastay joogta aan la wadaago. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey barnaamijkan soo dhoweynta oo gabdhuhu ugu horeeyaan iyo cuqaashi iyo maamulka gobolka iyo degmada, aniga iyo wafdigii ballaarnaa ee nala socday ee isugu jiray wasiirada iyo xildhibaanada iyo akhyaar aan labadaasba ahayn oo reer Qardhooda oo u yimid inay nabadda xoojiyaan. Waxaa nala socda dad Dhahar iyagoo keligooda inay yimaadaan ay ku adkayd, maanta waa soo kaxayno. Marka waxaa laiga rabaa idinkana inaad waxyaabaha dadka ragaadiyey aanooyinka aad ka gudubtaan, wixii dadka kala dhex galay la xalliyo, walaalnimada iyo wadajirka la adkeeyo. Suldaankii nabadda ee halka ka hadlaya waa u mahad celinayaa. Markii horena inaan nabaddaas ka shaqeeyo ninkii iga codsaday buu ahaa markaan halka imid, haddana inuu weli u taagan yahay waa ugu mahad celinayaa. Waana rajaynayaa inaan si gaara isku wareysan doono oo waxyaabihii uu ka hadlay aan ka wada hadli doono haddii Ilaaha idmo. Waa ku mahadsan yahay runtii intii halka ka hadashay, hadalka sida loo soo duuduubay iyo sida loo ururiyey. Waan uga mahad celinayaa nabadoonnadii marka la wada hadlayo hadalka adkaa inay microfonka hortiisa iga tureen, laakiin hadhow meel igu sugayaana waa wada hadli doonaa haddii Ilahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.